Majaajiliisaha ee keenaya majaajiliisihii weynaa ee Masardiimo wadada Maka Almukarama ayuu dhex jaakeenayaa. Muuqaalka like saar oo saaxiibadada gaarsii. Waa wiilkii ugu horay ee majaajiliisaha ee mootooyinka istaajinaya. Khamiis iyo macawiis ayuu isku dul wataa, caadi maahan. Haye, markan waa uu soconayaa, macawiista ayaa ka dhacaysa, macawiistaa iga dhacday. Haye, wuu socdaa. Haye, wadada Maka Almukarama ayuu dhex lugaynayaa. Haye, haye, Sheekh Diimo. Haye, wow, wow, cajiib, cajiib. Like saar oo share garay, saaxiibadada gaarsiiyi. Xitaa wuxuu wataa astaamihii lagu garanaya Sheekh Diimo, waayo habeenka kan caawa mucjiso hor leh ayaana arkaynaa. Haye, markan waa uu dhoola cadaynayaa. Haye, adimaasaa noo galooyo. Haye, markan waa uu taagan yahay. Adiga daawanaya muuqaalkan, maxaad fikir ahaan aad ka aaminsantaa wiilka majaajiliisaha ah ee taalantigiisa hiibada aan caadiga ahayn caawa soo bandhigaya? Durdurmeedii waxa aad ku ogeedeen inay kaamirada ay ugaarsanaysa dhammaan dadka taalantiga leh ee doonaya inay soo bandhigaan, sida wiilkan keenaya majaajiliisihii weyna ee Sheekh Diimo. Haye, markan geedka ayuu cuskanayaa. Haye, markan waa uu fikirayaa. Xitaa faanihii ayuu halkan ku wataa oo caadi ma ahan. Labiskii oo cajiibka ah ayuu wataa, macawuustii, cimaamadii, khamiistii iyo cimaamada kale iyo birihii ilkaha lagu xiranayay. Haye, waa uu taagan yahay. Like saar oo share garee. Haye, Sheekh Diimow. Haye, haye, majaajiliisa. Haye, waa uu sheekeynayaa, caadi ma ahan, waa cajiib. Haye, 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 adimaasaanoo galooyo. Haye, markan waa uu sheekeynayaa. Haye, shacabkiisa ayuu la sheekeynayaa, shacabkiisa ayuu wakti la qaadanayaa oo idnaba caadi ma ahan. Haye, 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 adimaasaanoo galooyo, bes naga dhe, waa buubi rabnaa. Haye, sheekadiisa xitaa waa cajiib, waa maadadiis, waa wax inaba aan caadi ahayn. Waxaan ku leenahay daawada mar walbo muuqaalkan like saar oo share garay, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waxaynu arkaynaa igaar mucjiso hor leh kusoo bandhigaya wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama oo ah wado caan ah ayuu kusoo bandhigayaa aragtidiisa. Markan wuu soconayaa, markan haye, wuu socdaa. Haye, macawuusa ayuu kor u qaadanayaa, kabihii xitaa waa uu wataa, labiskii oo dhammaystiran ayuu wataa. Waa 20 jir majaajileysa ah. Share garay oo like saar, asxaabtaada gaarsii, ra'ligaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waxaan idiin leenahay taalantigaada soo bandhig sida Sheekh Diimo oo kale. Imaw Durdur Media, waa ay kuu baahan tahay. Asxaabta, marka Sheekh Dimo asoo wadooyinka lugeynay ayaad arkayseen. Xafiiska Durdur Media ayuu maanta dhex fadhiya. Muuqaalka like saar oo share garay, saaxiibo badan gaarsiiya. Haye, Sheekh Dimo.
Haa.
Haye, wadada maxaa lagu dhahay?
Mugo wadada berig.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo inaad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Beri markaan aniga meesha aan tagniyo oo dadkii dhan "Shiikh Diimow, Shiikh Diimow, Shiikh Diimow, Shiikh Diimow." Mootidii ee la dhahay ee saddexda lug leedo daashka laheedi, dadkii dhan waa i istaageene, waxay leeyihiin "Shiikh Diimow waan salaameynaa." Mugo berigi animo berigi dadaan soo arkay adi.
Mooto maxaa u bursaways?
Ee mootayaashii mugo uyukaabo meeshaa ku bursu laheed kugu soo roorooyine, goormaa bursaysa? Ya.
Waaga.
Haa.
Xalay gabdho ma ku soo waceen oo ku dhaawa ku jecla?
Mugo telefonkeeya ku dhahay. Intii aan ii sheegtido adi ee baterigii dhan ku dama ayoo gaartay. Haa, Sheekh Diimow, haa, hee, ma fiican tahay? Hee, waa fiicanaye, ad yaabayaan dhahay. Abo, habado hadda kusoo jeclaatii waaye, ee nambarkaad miisiiso waa lidhay. Markaasaan dhahay ani mugo hadile waaye wili jeceel jeceeliyo iyo wili ma gaarine, hooyaday naaskeeda muku goynaya walaashay joog tan mee tan tan mee tan iska jah wareeriyaan ku dhahay yaaqay. Wallaahi.
Telefoonka igu dami maayan hali.
Jecel muule.
Jecela abababababab jecel jecel yaqay ha isu xasuusini. Jecel ha isu xasuusini. Ha waa way beryahan ha ujeedid dadkan hadda ee zamankan hadda lagu jiro, dadkii hore waxay ahaayeen dadka waa la isku dardaray maano. Hadda sheekada jecel ay imaatay. Hadda waaye waa lagu wareejinaa, waa lagu wareejinaa, waa lagu wareejinaa. Adi dhan markii isku bajuuqsanto oo sariirtu lagu jiifi ee sariirtu jiifid, haddii rabta nin kala iskiraaye, taasaa iga dhacday yaqay.
Kugu dhacdo wiil.
Waa igu dhacday maane, waan washtay aan ku dhahay yaqay.
Lacag naag ma siis.
Ababababab mugo tiri may leedahay. Ma xisaabsumaysa. Hadda beryahan intii ninkii la dhahay magiis oo bilaamaa tumaye magiis kan bilaamaa tumaye makasasido ha hali sidii u imaadi oo yar mugo laastay waa ina sidiyo ha kastoo mugo aad kuura yeeshatiyo marka, laakiin hor imaano hee Shiikh Diimo waa ku jeclahay, Shiikh Diimo Tiib waa ku jeclahay, ilaahda iska siyaa maskiila miskiin waay.
Waa lagaa daadsanaa.
Ya waa siyaa ayaan ku dhahay marku waa saas yaaqay, ha isu xasuusinin jecel. Jecel ha isu xasuusinin.
Dad badan ayaa yeelatay oo xali ku daawanaya muuqaalkaada. Maxaa leedahay dadkaas?
Dadkii xalay i daawahay, horta ninkan Shiikh Diimo waaye, hal soo dhaweeyo, haluu kalkiciyo, yaani keligiina yaaska fajuuqsumin, udug usuna ka fajuuqsuma, idinkana ka fajuuqsuma, hal kala fajuuqsumo, jiiraankan haluuna nuuriy.
Heesahadaa laga helay.
Haa, an horta haddii hees la dhaho hashoo wadaniya wax kaaran waa haayaaye.
Noogu tuur.
Marka waa hashoo maa ku tuura. Babababab yaaqay, dadkan haddii hashoo aan ku tuuro, ninkii jecel haay iyo ninkii wadaninima ku jirti dhan waa isku imaanayine, waa isku tuura. Hashoo waa ku tuura. Haddii beri dagaal kulul iyo adawna daashaday, heestaas makasaaso?
Waa ka suda.
Haa, heestaas hees wadani ee waaye, laakiin intii ee hooyar meeshaan ugafiyenaaniyo si gaar ahaaneeda ugu heesaynaa.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Sheekh Diimo ada aa waalanta, maxaa leedahay?
Abababab, ani muwaalni. Dadka ee sheego ee Shiikh Diimo waa waaliyin leeyin, ayga waalina hora luu sii waaliya. Unuku muwaali yaaqay sallaale. Nin waalin, nin waalin meelaha marmaraayo oo usubaabkaas waalin yahaye, hora luu sii waala, aniga muwaalin. Ha, saasa leenahay yaaqay.
Waaga.
Ha.
Goormee kugu dhalatay, ma jeclayd inaad caan noqoto?
Anihe inaan caan noqdo waa igu jirti. Jirkee waa ku jiri. Ma garat? Dee beri waa isdhahay, ma dhaweyn, ma dhaweyn. 2014kii. Aw aan intii aan susuufiiska day. Marku waa haj beri Durdur Media imaadiyo, dee waa kalkaysa.
Waaga.
Ha. Waa kaay.
Ugu dambeyn Shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkeeya waxaan leeyahay halii soo dhaweeyo walaalkiina ahay Shiikh Diimow Sharma Arke makaste. Marka waa unuku dhaan waa isku jirnaaye. Waa salaamintii aan leeyahay, halkalkiiyo sheerta leegta iyo intay kii la dhahay iyo falowkub hal soo saaro meesha.
Tahriib ma jecesha?
Ya.
Inaad tahriib?
Ababab, maya, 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 maya. Tahriib ay igu soo sheegi mugo.
Baddaa ka cabsanay.
Tahriib. Ma badaana oo markii aad kor dheer ku soo tub ee ii kaligeeda boodaysa aa ujeedid ee wal dadku fuuha umudaysid, haddii aan agteeda tago waa wareeraafe. Tahriib baa sheegaysid maxaa waay?
Waa diid.
Waa diidi tahriib. Wadankayga, dhulkayga aa ku tahriiba, dadkayga u shactireeya, dadkayga ku qosolsiya maan aan intii badaan ee eri dudoy amal meesha wax ugu buucan intii dhexgal ma yeeli doon.
Doonaa lagu saara.
Doonaa lagu saaraa. Doomaane markab isaara darid inta maka buuhayaan.
Meel muu socdo.
Meel muu socdaan, Durdur Meediila dawaaya dadkaan le wax u sheegaynaa, dadkaan le mugo sidii tahriibka ay ugu heraan lahaayeen, markii unukuna arkaan sidii ugu heri lahaayeen aan ugu sheekeynaynaa.
Waa tahay asxaabta, codkan waxaan filayaa inuusan idinku cusbeen. Waa saaxiibkiin Sheekh Diimo, Allah u naxariiste, asagoo yar ayaa soo baxay. Dhammaantiin muuqaalka like saara, caawa aragtidiina noogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Waa saaxiibkiin Cabtooshare, cameraman Durdur ayaa nagala soo nabadgelya.
Daawade, ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhacaysay? Haddaba waxaa laguu keenay sad dhammaystiran oo aad ku daawooweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka. Waxaa lagu magacaabaa Hemosat Plus, waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyayaasha. Sidoo kale waxaa lagu keenay Mhepta Plus oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon, quruxdoodana soo saaraya. Hadda la xiriir farmashiyayaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah, adigoo helaya si dhammaystiran oo lagu magacaabo Himasad Balasna. Waxaad la xiriiri kartaa 65 23 02. Hore u gaar oo ka faa'iiday.